Waxaana wanaagsan akhiray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa jeediyey khudbada taariikhiga. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo, isaguna si toosa u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ay si weyn isugu leynayso, hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo cadowgan ay ku weerarayso maamul goboleedyada. Waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee ciidamadii BSF xeradii halkaasi ay ku lahayeenna gacanta ay ku dhigeen ciidamada Puntland. Aad ay u bogaadiyey ciidamada geesiyaasha Puntland iyo sidoo kale guusha weyn ay gaareen. Waxauna sheegay tan inay fariino tahay cid kasta ee xilligani ku fakaraysay duulaana Puntland, isaguna dhanka kale u mahadceliyey bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale garabisaaga u muujiyeen ee ciidamada Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka kala diray fariimo xilligani adag oo ku wajahan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Asadiyaano, taliyaha ciidanka ee booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahaana taliyihii hogaaminayey ciidamada BSF ee deegaanada Puntland, u muuqatay in gebi ahaanba xilligani laga ciribtiray. Weerarkii ugu dambeeyena saacada ka hor xeradoodii magaalada Gaalkacyo looga faramaroojiyey, ayaa safar deg dega ku tegay magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo qeybta Galmudug waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tegista ciidanka ee xilligani booliska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaankeeda Asadiyaano iyo sidoo kale safarka degdega ee ku tegay magaalada Gaalkacyo, wararka xilligani halkaa ka imaanayana waxay sheegayaan in Asadiyaano uu hogaamin doono duulaan ka dhana Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya markan inay galka seefta kala bixi doonto ciidamo dambe oo kasoo jeeda deegaanada Puntland inaan la sugi doonin, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la qorsheeyey inay duulaan dhaba ku qaadaan magaalada Gaalkacyo. Sarkaal ka mid ah ciidamada ee Puntland ee gacanta ku dhigay xiradii ciidamada BSF, saraakiishii hogaaminaysay ka mid ah, ayaa si weyn faahfaahin uga bixiyey waxay kula kulmeen xerada BSF xilligan, hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ay gacanta ku dhigeen, iyo sidoo kale weliba fariin adag u diray ciidamada BSF. Halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay awoodda ee ciidamada maamulka Puntland ay kula wareegeen xeradii ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale howlgalkaasi sida u dhacay. Fariin ayuu u diray ciidamada ammaanka Puntland qaybooda kala duwan. Waxa uu sheegay kuwa dhaawaca ee gacanta lagu dhigay ee BSF inay yihiin kuwa kasoo jeeda Puntland, si wanaagsan loola dhaqmayo, sidoo kale dhaawacooda in la dabiibo, kuwa maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmo, iyo sidoo kale ciidan inaan la dhibaatayn. Fariin adag ayuuna u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona u sheegay waxa ka dhacay Gaalkacyo inay yihiin fariin cad oo xilligani uu u dirayo cid kasta ee duulana kuwa ee xilligani maamulka ee Puntland, iyo sidoo kalena tani noqonayso cashire lameelawaana oo Puntland xilligan u dhigtay dowladda waqtigu ka dhammaaday iyo sidoo kale qorshaheeda duulaan. Waa kan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan oran lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen intaa ku ekaada. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Maanta oo bisha 5 tahay, bisha sideedaad 2026, waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan magaalada Gaalkacyo, taasoo looga howlgalay xere halkaa ku taal oo muddadii u dambeysay dowladda federaalka ay kusoo daabulaysay hub iyo saanad iyo ciidan ay ugu tala gashay inay ku khalkhalgeliso amniga iyo xasiloonida Puntland. Waxaan marar badan la wadaagnay dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka jecel ee ka shaqaynta nabadda iyo xasiloonida Soomaaliyaba falalka ka socda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ku khalkhalgelinayo kala dambaynta iyo nabadgelyada yar ee tukubaysay ee Soomaaliya ka jirta guud ahaan iyo gaar ahaan nabadgelyada muddada dheer ka jirtay deegaanada ay ka mid yihiin Puntland oo ahaa meelo muddo xasiloonaa. Wuxuu ka shaqaynayay sidii uu khalkhal amni ugu abuuri lahaa, isaga oo dad dana gaar ah leh ee ay ku been abuurteen dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen, iyo kuwo laga keenay deegaano kale oo magaalada Muqdisho ah.
Oo muhiimadeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragal kama aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama national army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamay Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda ee sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa. Waxa uu hadalkiisa si weyn ugu adkeeyey in maamulka Puntland cid dambe oo qori ku sidata gudaha deegaanada Puntland oona ka mid ahayn ciidamada Puntland aan la aqbali doonin. Fariin adag ayuu u diray Villa Soomaaliya. Waxa uu si weyn ciidamada maamulka Puntland ee xilligani ku guuleystay howlgalka lagu soo afjaray xeradii BSF kula dardaarmay kuwa dhaawaca ee la qabtay in la daryeelo, kuwa caafimaadka qabana si wanaagsan loola dhaqmo, xabsina la geeyo. Tilaabadan ayaa noqotay mid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu ee muuqata inay dhibco siyaasadeed kuwii ee xilligan ugu fiicnaa ay ka qaateen ee Villa Soomaaliya. Halkaan uga gudubno khudbadda Saciid Cabdulaahi Deni. Kadib jabkii iyo sidoo kale ee fashilkii soo gaaray ciidamadii BSF ee looga qabsaday xeradoodii magaalada Gaalkacyo, taliyihii ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano oo ciidamadaasi ku sugnaa ee magaalada Gaalkacyo xerada ay ku lahayeen iyo sidoo kale guud ahaanba geyga deegaanada Puntland xeryaha ay ku leeyihiin muddo dheer hogaaminaya ciidamada BSF, walaalihii ay hogaaminayeen ciidamadaasi mid ka midana walaalihiis oo hogaaminayey howlgalka ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo xeradii la qabsaday uu ka baxsaday uuna ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, ayaa Asad Diyaano keentay inuu safar degdega ku gaaro magaalada Gaalkacyo. Tegista taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asad Diyaano uu ku tegay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale abaabul xilligani laga soo sheegaya magaalada Gaalkacyo. Haddii aad ogeedeen dowladda federaalk ee Soomaaliya in markii hore ay abaabuleysay ciidamo ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale qorshayaashaasi inay ka shaqeynaysay, gebi ahaanba waa isbedelay qorshihii hore. Tegista Asad Diyaano magaalada Gaalkacyo Ciidamadii ugu badnaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku diyaarisay gudaha magaaladaasi, ayna ugu horeeyeen ciidamada Danab iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xilligani ka soconaya magaalada Gaalkacyo koonfurteeda qeybta Galmudug, ayaa la tilmaamayaa in halkaasi dowladda Soomaaliya taliyaheeda ciidanka booliska ee tegay iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha dhaqdhaqaaq ee halkaasi ka soconaya ay yihiin kuwa la doonayo in si weyne duulaan xoogan loogu qaado qeybta Puntland. Amarkani oo la sheegay inuu baxshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhanka kale xogaha xilligani soo dhacaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amray dhammaanba ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan deegaanada nidhaada Galmudug inay u dhaqaaqeen magaalada Gaalkacyo. Magaalada Muqdishona guutooyin ka mid ah ciidamada xoogga dalka, xogo hooseenu ka helnay xubno saraakiila oo ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay noo sheegeen in saacadaha soo socda iyadana laga daabuli doono magaalada Muqdisho. Asadiyaana ayay sheegeen taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu hogaamin doono duulaanka ka dhankay Puntland. Dowladdu xilligani galka inay seefta kala baxday iyo sidoo kale duulaan aan qarsoodi ahayn, reer Puntland shakhsiyaad ka soo jeedana aan loo adeegsan doonin, balse ciidamadii xoogga dalka loo adeegsan doono, lana mid ah kii ay dowladdu ka fulisay magaalada Baydhabo inay ku qaadi doonto magaalada Gaalkacyo. Isweydiintu waxay tahay, qorshahaasi dowladda ma u fuli doonaa? Awood ma u sheegan doontaa Puntland? Ma qabsan doontaa magaalada Gaalkacyo? Mise sidii ciidamada BSF loo soo afjaray ayaa kuwa dowladda Soomaaliyana loo soo afjari doona, uguna guuldaraysan doonaan duulaankooda Puntland? Way arrimahaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ammaanka ee Puntland ee gacanta ku dhigay xeradii ciidamada BSF ee magaalada ee Gaalkacyo ayaa si weyn uga warbixiyey bal wixii ay kala kulmeen xerada BSF, iyo sidoo kalena uu sheegay waxyaabo badan oo xilligan isagu uu ku tilmaamay inay noqdeen kuwo aad ula yaabay uuna ku arkay xeradii BSF ee gacanta ku dhigan. Waa kan sargaalkani oo qabashadii xeradaasi iyo sidoo kale wixii uu kula kulmay faahfaahin ka bixinaya.
Howlgal baanu ka fulinay halkan dhallinyaradii uu khalday madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradu khalday baa halkan ku jiray. Dagaal adag baanu kula galnay, xeradii waanu qabannay, gacantaanu ku haynaa xeradii, maxaabiistoodiina waanu qabannay. Dhaawac iyo dhimasha labadana waa jiraan. Xagga ciidanka iyaga seef baa nahay, waxa weeye waxba lama gaarin, waa nabad qabnaa, alxamdulilah. Mar walbana gacanta sare Allaha naga dhigo. Mar walba guusha iyo geesinimada waana ku yaqaanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waqti badan laguma qaadan, guul iyo gobonimaa ka dhacday. Waatan gawaaridii Xasan Baraf ka soo dhiibay meesha la yidhahdo Xamar oo uu ka soo dejiyey airportka ushaakada Galmudug, gacantaanu ku haynaa hadda. Meel walba waxa ka socda waa hubkii deeqda Soomaaliya loo helay, Xasan Barafna u keenay in lagu dhibaateeyo, lagu laayo dadka shacabkaada reer Puntland in lagu laayo u keenay wey Xasan.
Sarkaalkan ayaa sheegay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen dhagarihii iyo sidoo kale hubkii iyo weliba gaadiidkii dagaal ee dowladda waqtigu ka dhammaaday hogaankeeda Xasan Sheekh ay geysay magaalada Gaalkacyo, oo uu sheegay in la doonayo in lagu waxyeeleeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida. Waxa uu si toosa sarkaalkaasi u sheegay inay si wanaagsan oola dhaqmayaan maxaabiista ay gacanta ku dhigeen. Saraakiil ka mid ah ciidamada booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka mid noqday saraakiisha lagu qabtay xerada ciidamada BSF duulaanka ay ku qaadeen ciidamada Puntland. Saraakiil gaaraya ilaa iyo afar kana tirsan booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka mid ah maxaabiista Puntland ee gacanta ku dhigtay. Tilaabadan ayaana si weyn looga dabaaldegay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Dhanka kale waxay cabsi ku beertay maleeshiya beeledyo badan oo hub ku haysay gobolka Mudug iyo sidoo kale kala gurasho aad u xogan oo xilligan laga soo sheegayo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo xeryo ay ku lahaayeen maleeshiya beeleedyo, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inay la baxsadeen hubkooda iyo sidoo kale degmooyinka iyo weliba deegaanada xilligani ka baxsan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug inay doonayaan xilligan inay ola cararaan hubkaasi, walow ee maamulka Puntland ee amar culus xilligani ka soo saareen. Odayaal dhaqameedyana waxay ku howlan yihiin amarka ee xilligani hogaanka Puntland sida Abdullaahi Deni ee ka dhanka ay cid kasta ee sidata hub aan sharci ahayn gudaha deegaanada Puntland in duulaan lagu qaaday, in xilligani balwaawaa lagu dhameeyo xeryo ciidan oo maleeshiya beeledyo ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo gudaheeda, inaysan duulaan ku qaadin ciidamada maamulka Puntland. Walow saraakiisha ciidamada maamulka Puntland iyagu ay sheegayaan inay gebi ahaanba soo afjarayaan cid kasta oo xilligani hub sharci darraa ku haysata gudaha deegaanada Puntland. Intaa ayaanu ku saameynayna baahinteena qaybta dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Aragtidiina qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan sideed u aragtaan khudbadda sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya duulaankeedii Puntland ee xilligani fashilka ku dhow. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaan la kulantada baaxiisan.